Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, la taliya sare ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, dhallinyarada qaybahooda kala duwan, ururka isboortiga ama maxaa kubadda cagta ee degmada Wanlaweyn, iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada isboortiga, kulli waxaa idinku wada salaamaya salaanta islaamka. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad inoo ah in aan idinkala soo qayb galno xafladdan aan laydinkugu wareejinayo agab yar oo aanan sidaas u badneen, oo aan maanta aan dhihi karin baahidiinna ayuu wada dabooli doonaa, balse qayb ka mida uu noqon karo in dhallinyaradii lagu dhiirigeliyo isboortigii iyo ciyaarihii siday u horumarin lahaayeen, maanta meeshay joogaanna ay uga sii horumari lahaayeen. Maanta dhallinyarada aan la kulannay oo aan aragnay waa dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon, aan rajaynayna insha Allah inay noqon doonaan kuwii degmada mateli lahaa, sidoo kale gobolka oo dhanna wada mateli lahaa. Intaanoo dhallinyaraa oo isboortiska u diyaarsan, sida aan aragnana ka muuqato jawi heer saraa oo qof walbaba uu rajaynayo inuu noqdo kaalinta. Maanta hadda waxaana loogu sheegay inay yihiin Serie B-da, laakiinse Serie A-da rasmiga ayay u qalmaan inay noqdaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in tartamadana intaan ay ka badan doonaan, aan u qaban doonno heer degmo, heer gobol, ilaa heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo dhan ay wada qaban doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaa kaalimaha ugu wanaagsan aad ka geli doontiin. Aad iyo aad aan idinku dhiirigelinaynaa insha Allah. Maantana ma noqon doonto agabkii ugu horreeyey ama garabkii ugu horreeyey laydinsoo garab istaago, balse dalabaadka aad gudbisateen trip-kii hore ama safarkeennii hore aad gudbisateen ayuu qayb yar oo ka mida uu yahay, laakiin qaybaha kalena waa lasii dhammaystiri doonaa ilaa garoonkii kubadda cagta aad ku ciyaari laheedeen laydiin dhiso, ilaa wax allaala wixii aad u baahantihiin dhallinyaradan oo dhiirigelina ay u baahan yihiin loo wada daboolo baahidooda o dhan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasiirka ayaan u mahad celinaynaa oo dadaalka ugu badan ku baxshay sidii agabkan iyo hawshaani ay u suurtagali laheyd ayna ku fuli laheyd. Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa dadkii berrito noqon lahaa hoggaanka degmada ilaa gobolka ilaa dalkao dhan inaa noqon lahaa waa dhallinyarada. Dhallinyaradana mar walbaba waa aasaaska nolosha dadka la doonayo inay hormariyaan. Marka soo dhowaada.